Wax kasta aan qaato, i arkaay, i arkaay, i arkaay, maxay meyd dhali doontaa? Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaalo, waad arkaysaan abaartii Dhuundheer wax ay reebaysa lama arko. Waa xaalufin, xaalufin. Dadkii noolaa iyo dadkii dhintayba waxay dhaafaysa lama arko, waa xaalufin. Markii ummaddii nooleed xoolahoodii la soo dhammeeyey, dhulkii la soo dhammeeyey, abaartii Dhuundheer waxay u dhacday qabuurihii Iskool Buluusiya u dhacday. Markaasaa dadkii lagala soo baxayaa meydadkii meesha ku jiray. Waxaa ugu dambeeyey dadkii la soo baxshay walaalkeen Cabdi Muriidi Dheere Ajakis ayaa ehelkiisii kala soo baxeen markay arkeen in abaartii Dhuundheer waxba aysan reebin, ay meel kasta ay gelayso, ay marahayso. Okay, Ilaahay kuuma samadiidee, Ilaahay kuuma samadiidee, xalay sarkaalkii la dilay ee beesha Digil Mirifle ahaa ee lagu magacaabi jiray Korneyl Aadan Biit, Korneyl Aadan Biit, asbaabihii loo dilay ayay. Waxaa kaloo jirto oo aan ribood ku helnay, ribood aan ku helnay xalay, Allah u naxariistee Korneyl Biit sababaha loo dilay haddaan idinkaaga sheekayno, haddaan runta laga sheegin wax ka xun baa laga sheegaa bay Soomaalidu tidhaahdaa. Korneylka xalay waxaa lagu dilay Iskool Bulisiya oo ciidan dhan joogaan, dhinaciis askar fadhiyaan. Markaasaa layidhi waa baxsaday. Ujeeddada iyo qasadka laga leeyahay ififaalaheeda maanta waad aragtaan in maanta loo dhacay qabuurihii loo dhacay. Maxaa ku xiga? Tallaabada ku xigtaa raba inaan idiin sheego. Annaga dada Xamar noo jooga, ribootaraa Xamar noo jooga, Muqdisho nooga soo warrama oo riboodkana soo gaarsiiya. Okay, xalay warbixinta ii soo gaartaan rabaa inaan idiin sheego. Marka warbixinta xalay ii soo gaartay ayaan rabaa inaan idiin sheego. Waxaa la yidhi riboodka aan helnay oo leesu diraa waxay tahay sarkaalka Aadan Biid ee lagu dilay Iskool Buluusiya raggii dilayna waa baxsadeen. Waxaan loo maleeyey in lagu bannaysan doono oo la rabo in la dunso oo dib loo iibsado xaafaddii oo basiibada ahayd ee la dhihi jiray Buula Wekiyo oo u dhaxaysay dekedda iyo u dhaxaysay Iskool Buluusiya u dhexaysay. Waxaana la rabaa in la dhaho xaafaddaasay nimankii ninka dilay galeen, xaafaddaas ha la dunso, ammaanka dekedda iyo ammaanka Iskool Buluusiya iyo ammaanka eeraboorka khatarow ku jiraa. Saas daraaddeed ayaa loo dilay ninkaas. Waa riboodkii Xamar naga soo gaaray xalay. Anigu hebel iyo heblaayo toona dhihi mayno, laakiin riboodkaasaa na soo gaaray oo dad xoogaala oo meesha jooga oo ka warqaba xaalkoodu na soo gaarsiiyeen. Okay, maxaa kuu soo haray? Qabuuraha maanta la faganayo, qabuuraha maanta la faganayo, dhulkaas waxaa iskale ciidankaa iskale, booliiskaa iskale iyo ciidanka badda laysku dara. Dhulkaas iskale waxaa iskale ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waa meeshii ay ku sameynayeen tababarka, waa meeshii ay ku sameynayaan dabridka. Ilaaha idinku dheershay, Iskool Buluusiya meesha ku yaalla oo ah taliskii ciidanka, iskuulkii ciidamada booliiska ay ku tababarahayeen, xaggee ciidankaas ay ku sameeyhayaan dabrid haddii meeshii barxaddii qabuurihii iyo dhulkii taagga ah ee badda ayay ku samayn jireen dabrid lagu samayn jiray, xaggey ku sameeyhayaan? Kow, meeshaasu dhismo iyo dad shacaba isma anfacaan, waayo waa dhul ciidan. Dhinacaana dekadiiba ka saaran, xaggan waxaa ka saaran xeradii Afisyooni, Iskool Buluusiyo ayaa ka dambeeya, geeskan kale waxaa ka saaran xarun ay leeyihin taliska ciidanka badda, waxaa ka saaran xarun kale oo ciidanka xoogga dalka qaybta difaac cirka layihahdo ay ku yaallo. Intaasba dhulkaas waa dhul ciidan. Marka in dadkii qabuurihii yaro bannaana lagu aasayay waqafka iska ahaa oo ciidanka ay mataqaanaa, may maqlaysaan? War ma lay maqlaa? May maqashaan? War qadkaa igu xun ii soo sheega, qadkaa igu xun ii soo sheega. Hadda ma lay maqlayaa? Ii soo sheega qadkaa naga xune, yaan meel cidlaa ku daalin leh.
Haddii lee maqlayo waa ku maqlaya, iisoo qora haa, iisoo qora haa. May maqlaysaan? Waa mahadsantihiin. Okay, marka dhulkaas waa dhul ciidan. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa dhibaatada dhacaysa, abaartaas dhuundheer ee dadka iyo dalkaba xaalufisay, ee dalka iyo dalkaba xaalufisay, ee wax ay reebaysan la arkayn, oo qabuurihii u dhacday oo ahlu qabuurkii u dhacday, dadkii kalena soo laysay. Waxaa weeye waa arrin aad iyo aad u xun. Kuwa raba inay meeshaas gataanna waxaan leeyahay iimaanka leedin gelsho. Dhulkaas waa xiro ciidan. Qofkii lacag iska geliyaa berri berri meeshuu ka doonahayaa la rabaa. Dowladdaana waa tege, Xasanna joogi maayo. Wallaahi inuusan Xasan joogeyn iyo bilaah iyo talle, xataa ma dhammaysan doono Xasan, ma dhammaysan doonee. Laakiin waxaan u sheegayaa dhul dowlad ninkii gata berri ka maalin dowlad timaada ka qaadaysa ha ogaado, yuusan lacag iska gelin. Runtaa u sheegaynaa, yaan layska gelin lacag. Waxaa kaloo jirta ninkii sarkaalka ahaa ee dhintay ee asna Sayid Cali ahaa ee gurigiisa lagu xabadeeyey. Saraakiishu wuxuu ku jiray daacadda ah ee dowladdii Farmaajo soo tababartay, ee markii dambena u dirtay Eritrea leyli sarkaal ku soo qaato. Saraakiil dalka u soo baratuu ahaa daacada oo qabiil laga tirtiray oo muwaadin Soomaaliyada. Ninkaas iyaga ah waxaa weeraray oo dilay rag laga soo diray madaxtooyada, iyagoo aaminsan in uu ahaa ninkaas ninkii kashifay sirtooda in raashinka ciidanka la gato. Ninkii caddeeyey ayay u maleeyeen, saasayna ku dileen. Isagoo dhaawac fudud ah ayaa gurigiisa laga qaaday, isbitaalka ugu daba tageen. Ilaahay kuuma sama diiday. Isbitaalka markay ugu daba tageenna, markay isbitaalka ugu daba tageen, dhaawac fudud ah, dhaawac culus ma ahayn. Taas waxaan rabaa inay shacabka ay ogaadaan qaa'inimada soco. Ninkaas maskiinkan qadki baa naga xun, qadki baa iga xun maanta, aad iyo aad u liitaa qadka. Ninkaas maskiinkaana sidaasuu sababsaday. Xasan Sheekh iyo islaamihiisaa ka dambeeyey dilka, waayo raashinkaas la gaday ayuu ninkaas warbixintiisa haayey, sidaasaa lagu weeraray oo lagu dilay. Taas waa inay shacabka Soomaaliya ogaadaan. Waad arkaysaan shacabow, maxaa idiin dhiman? War shacabow, maxaa idiin dhiman? Qabuurtiyaa la fagayahay oo walaalkeen ajakisoo taqaanana qabrigiisa maanta la soo fagay. Maxaa shacabkii idiin dhiman? Canshuurtii guryaha waa la laba jibbaaray. Adigoo canshuurtii lagaa qaada, haddana guryihii waxaa lagu xukumay gurigi kastaa $1,500 oo lacaga oo baad inuu baxsho. Gurigii aan bixinna waxaa la leeyahay ha lala wareego. Halkaasay maraysaa. Maalmahan dhow waxaad maqli doontaan, dhow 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 waxaad maqli doontaan isbuuca dhexdiisa wakaaladii muuska ee jidkii boosta agteeda ku tiil iyo iskoolkii Yuusuf Alkownil agtiisa ku tiil ee sartii dheereed ee gaduudneed ee afarta dabaq ahayd ee la dhihi jiray sartii muuska, qolaa lagu wareejiye, waa la qaatay. Maqli doontaan. Waxaa maqli doontaan hotel Culubo hadda ka hor dowladdii Farmaajo ka dhigtay kambaniga la siiyey, laakiin hadda waxaad maqlaysaan maalmahan dhowna waa lala wareegaad maqlaysaan. Dalkii sidaasaa loo xaalufiyey, meel dhaqan ma jirto. Hanti dowla ha noqoto, hanti dadweyne ha noqoto, dhul danguuda ha noqoto, qabriyadiyaa loo dhacay, qabriyadiina waa loo dhacay. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lak. Halkaasay naga joogtaa. Wallee xaalku ma fiicna, xaalku ma fiicna, xaaladdu ma fiicna. Waxaan leeyahay marka shacabka Muqdisho joogow, idinkaa laydinka rabaa. Waad arkaysaan waxa dhacaya, afka ha qabsanina, war dantiina mataqaanaa kaca oo muujiya awooddiina, shacab muujiya oo ku bannaanbaxa oo iska tuura heeryada gumaysiga idin kor saaran. Tan dowlad maahan, waa dowlad u adeegaysa shisheeye u adeegaysa waaye. Waa mid mataqaanaa gargaar u ah cadowga ummadda Soomaaliyeed. Waa tii dhulkii iyo meel kasta gadanaysa, dhulkiina ka gadanaysa dowladaha ajnabiga ka gadanaysa. Baddiina waad arkaysaan in lagu wareejiyey qoladii Midowga Yurub lagu wareejiyey, waad arkaysaan. Marka xaaladdu ma fiicna, dalkeennu wuxuu marayaa gebagebo.
Kuwaana waxay u yimaadeen wax kale uma imaane in dalkii ay kala furfuraan. Xasan wuxuu u yimid Soomaaliya inuu haadaan dheer uu ka tuuro ayay u yimaadeen. Waxaad arkaysaan oo u markhaati ah waxa Xasan uu samaynayo. Waxaa iska aamusan xildhibaanadii laga soo doortay Hargeyso, yaa iska aamusan shib, waa aamusan yihiin. Oo maxay la aamusan yihiin xildhibaanadaasu? Waxaa weeye biyo cabaayaan, il biyo nadiifay cabaayaan. Sababta ay tahay shaqada Xasan wado ayay raalli ka yihiin. Waxaad ogsoon tihiin wixii ka dhici jiray xilligii Farmaajo, xildhibaanada laga soo doortay Waqooyi Galbeed 4 saac qaylay u taagnaayeen, qaylo ayay u taagnaayeen, ma garatay? 4 saac qaylo u taagnaayeen. Maalintii DP World ee lagu amray inay dal ka baxdo, baarlamaankii ka dhex bororahayeen. Maanta oo heshiiskii Itoobiya la diidan yahana waa ku qanacsan yihiin, waa aamusan yihiin. Waxaa taas idinkaga markhaati ah oo aad arkaysaan iskama joogaan nimankan meeshan uma joogaane, shaqadii loo soo diraa u socota. Taas waa inay shacabku ay ogaadaan. Waxaa laga tusaale qaataa nimankan waqooyi ka yimid ayaa la fiirshaa bes, taasaa la ogaadaa. Marka waa caddahay shaqada Xasan Sheekh oo meesha ka hayo inay tahay shaqo loogu talagalay in dalka lagu furfurayo, ma garateen? Madaxweyne Ismaaciil,
War waa Ismaaciil Cumar Geelle, ii waran.
yaa madaxweynow, ii waran, see tahay?
Waxaan kuu warramaa, war waxaan kaa idhi.
Haa.
Anigu dadka ifka aan dhibaataynaan kuliyay, anigu waxaan kaa idhi dadka reer aakhiraadka qixi miyaan kaa idhi anigu? Maxay tahay shakis baa qaxay maanta oo xabaalihii baad ka soo qaxisay dadkii, adiga see wax u wadaa?
Yaa Ismaaciilow, anigu waad ogeeday inaan isa kaa dhigdhigaan rabaa. Gabdhihii waa meelaystay, ciyaalki waa meeleeyey, habarti waa ii shaqaysaa oo meelaan geystay, gabarti wasaaradda arrimaha dibaddaan geystay, islaanta qandaraaskii ciidankan u dhiibtay, wax allaala wixii qaraabadii ahay meel walbaan geystay. Dhulkiina waa iska qaadiya waayo. Adigu hadda meeqa boosa Jabuuti ku leedahay? Adaa isa kaa dhigi waaya, ma ogido? Yaa Ismaaciilow, adaa waxaas baree, ma ogta adiga?
War aniga gurigii xumaayoo bangiga ahaayoo Soomaaliya Jabuuti ku lahayd oo aan xaq u lahaa baan gatay. Ma wax kalaad? Anugu xabaalaha Jabuuti baan gataa. Maxaa maanaad saa isaga kay dhigaysaa? Maxaad ii ceebaynaysaa, waryaa Xasanow?
War madaxweyne, anigu waxaasaa arkeeda waxa adigu aad wiilashaada, gabdhahaada, Ilaahay kuma sabadi, islaantaada Ilaahay kuma sabadida, aad meel kasta geysatay. Anigu hadda laba islaan ii joogtay, anigu laba ii joogto, laba ii joogto, labadii waa meeleeyey, gabdhihiina waa meeleeyey.
Adiga war aniga war islaamaha war waxaan kaa idhi, Xasanow, may maqli?
Yaa haa eebow.
Islaamahaaga horarka miyaad islaantayda qaaliga ah oo khadraxayda aad adag dhigaysaa miyaa? Maxay tahay islaamahaygii baan meelin?
Yaa iskoolkaa idinkama soo bixino, iskoolka idinkaa waxaan la baree, waxaan idinkaa la baree, ma ogido? Iskoolkaayan ka soo adaan kugu dayaa.
Waryaa, waxaan kaa idhi
Hee.
xisbigayga aarbaabeedu maxabaaluhu qotaa? Hey hey,
Anigu xabaalo dhaafi maa, xataa badda waa cabiraha. Xaan xabaal xeetan iyo anigu gaajo xuma ay dishee, badda xataa waa iska cabiraha, ma ogido?
war adiga waxaan kaa idhi annaga xisbigayga aarbaabeeda horta kuma jirtid.
Hee.
Maanta wixii laga dambeeyana iga ba xisbigayga kuguma arki karo.
Ismaaciilow joog, Ismaaciilow joog.
Aarbaabeeda waxaan doonayay inaad dalka inaad qabsataan rabay. Maxay tahay waryaa madaalaha kan kule jidka aan Kaaraan ka qaado oo waxaan geynayaa Xarardheere? Waa beentii. Waryaa, shacabka Muqdisho aad xako, war dhegayso, dhegayso.
Waxaas haye.
Xaradheere jid Kaaraan ka baxa iska dhaaf inaad Xaradheere geystaan.
Haa.
Iyuu Balcad Farmaajo geeyey, bal Jawhar baanu geynaynaa. Xitaa been run eg baa la sheegaa.
Yaa horta Farmaajo igu sheegin, horta magac, horta Farmaajo igu sheegin, Farmaajo igu sheegin, igu sheegin Farmaajo.
Ninkii hore, waryaha, ninkii hore, ninkii horaa Soomaali u roonaa. Aniga Ismaaciil anuu iga hor yimi. Haddaan Ismaaciil Cumar Geellahay anuu iga hor yimi Farmaajo, Soomaali isagaa u roonaa. May maqlaysaa?
Horta jidka Xaradheere arrimaan ku qaryo weynaaye, buuqa Xamar ka taagnaay, asaan dhalay madaaloon yan baxdid mahaas tagee soo qudbeeye, jid Muqdisho iyo Xaradheere isku xirahaan dhisaa dheh. Waxa marka qaylada socoteen ku damihaya maahane. Yaa Xaradheere maa jid.
Kaalay, kaalay, kaalay. Kii ugu daciifsanaa kii, waryaa, joog, joog. Adiguna daciif baa tahay. Kii Xamar u daciifsanaana guddoomiyihii gobolka Banaadir baad ka dhig. Waa maxay madaalaha kan bajaajlaydii baa ka cabanaysay? Kaalay maba
Horta madaawalkiisaan ku siiyaa guri laba dabaqa. Horta iika madaxweyne, sug aan ku sharaxo wax yar, sug aan ku sharaxay.
waagii war waagii hore ha.
Madaale guri laba dabaqoo wuxuu ka dhistay Cabdicasiis xaafadii ahayd Oo guddoomiyihii degmada Cabdicasiis gurigii dowladdu u dhistay oo Maxamed Siyaad Barre u dhisay, gurigaasuu qaatay Madaale asoo guri sar laba dabaqa oo ka dhistay. Xaafadda Howlwadaagna guri kaloo laba dabaq oo ka dhisay waay. Hadda waa qabyo, qaybtii hoosoo dhisay, qaybtii kore hadda u socoto waa ka qabyo. Ninka Madaalaha waa nin ragaya, ogow.
Waryaa, may maqlaysaa, Xasanow?
Haa.
Xasan Sheekh Maxamuud, may maqlaysaa?
Haa.
Horta caasimadda Soomaaliya Xamar dib u noqon mayso bacdama xabaalihii la qixiyey. Caasimadda Soomaaliya waxaan kaa idhi waa Garoowe, Soomaalina ku kalsoon tahay. May maqashay?
Arre aniga Ismaaciilow, Anigu Xamar Xamar minaan xukuma, maanaa meel kale rababa.
Wari maqale, maqal. Wari maqal.
Xamar qabuuraha iska fogaa, baddaasaan iska cabira, qabuurahan waa iska
War waa War War qubuurahaaga iska fage, may maqle?
Haa.
Caasimadii Soomaaliya Garoowey noqotay, madaxweynaha Soomaaliyana waa madaxweynaha Soomaaliya. War joog.
Hallayga raro Garow, hala geeyo. Daaroodka xumo, daaroodka xunkaa qashinkaana maas iga aado. Anigu Xamara iska beegaha, iska cabiraha ayaa.
Goofkaaga xabaalahaaga iska wado adugu. Waxa weeye madaxweynihii Soomaaliya
Iska qodaha yaa maanaa meel kale raba.
Ama dhiig wax kugu karo. War joog, joog, war joog.
Xamar haddaan haysto maanaa wax kale raba iyo
War Afgooyala ina afkaa ha go'ee. Afgooya, Afgooya, waryaa, ma adigaa le? Ma inta beenta aanu kugu hiilanayna haddaanu Ismaaciil Cumar ahay baad run mood. Afgooye niman Digil iyo midaf baa iskale. Waaryaa, may maqle?
Miirtuuga, miirtuuga mataqaan? Miirtuuga iyo caloolo weyn iyo cadow uul, dhulkaas haddaan haysto iyo Xamar xaaga maqan.
Miirtuugada waa meeshaad ku dhalatay, soo maaha?
Miirtuug.
Miirtuuga, ile tuuga.
Iyo Masagawaay.
Bes wakaade Masegawaana Masagawaa laga leeyahay. Miirtuugana tuugnimadaadaan ka gartay inaad ku dhalatay kowdhe.
Iyo caloolo weynna mataqaan? Caloolo weyn mataqaan? Caloolo weyn.
Calool weynaantaadaan ka gartay inaadan dhargelin inaad calool weyn iyo aagaasi magaaladaada tahay, may maqli?
Cadow uul ma maqasha? Cadow uul ma maqasha? Cadow uul.
Cadawuushu markaasaad wuxu xadaysa laga yaabay gabadhii caddeeda uu tidhi weeye, iyaduna waa gartay.
Ma taqaana caddaan laxay? Ma taqaan caddaan laxayna?
Caddaan laxayduna waa dadkan masaakiinta xoolaha ee wadaidaha ee aad hantidooda dhacaysid oo curubadooda gadanaysid oo jubbahooda gadanaysid oo buurahooda foganaysid ee yac ku odhan laa weeye caddaan laxayduna.
yaa intaasoo Yaa intaasoo degmaa iyo Xamar minaan haysto, Daarood way wareershay warkiisana ma rabo. Garowa aada.
War waxaan kaa idhi
Garow iga tagaan, iga tagaan Daarood.
War waa Ismaaciil, aniga Ismaaciil Cumar Geelle horta saacadda laga bilaabo madaxweynaha Soomaaliya waxaan u aqoonsanahay Alxaaji Siciid Cabdullaahi Deni baan madaxweynaha Soomaaliya u aqoonsanahay.
Yahu, arrinkaas
Haddaad dhiig karaysid, Xasan Shiikhow, iyo haddii xaarku kugu karayo, madaxweynaha Soomaaliya waa Deni.
Kaasay Arrinkaasay maqashay abkaa magaala Ismaaciilow.
Caasimad Soomaaliyana waa Garowe.
Arrin Irir Samaale waa isku eer, Ismaaciilow, Irir Samaale isku eer, abkaa magaala.
War orod naga war waxaan kaa idhi waxaas wax walba ina Cigaal qorya ahay. War irirkaa baaye, iga aamo xoolayahow. Oromadii baa kuu shaqayn weyda macdallaa irir. War iga aamo.
War hee.
Waxaan kaa idhi.
Hadda qabuurtan muja iskool buluusiya waxaan rabaa dhul weyn inaan qatar xeed ka siiyaan rabaa, qatro inaan dhul weyn ka siiyaan rabaa, dhul weyn.
See ka siinaysaa?
Qatro, qatro, qatro dumaasida, qatro dhul weyn aan ka siin rabaa.
Qatro wey.
Qabuuraha, qabuuraha.
Qatrada waa see?
Yaa dumaasida xaaskaagana yaa naagta.
Waryaa, alla yaqaano islaam oo maxaa khadra xaydku waryo waryaa ahay waryaa, war iga bax, war iga bax fooniyaha bahliyo waqtunaadka.
Hadda beri Hadda inaan u sheegaan rabaa lamarkeeda inaad siisaan rabaa qatro oo wacoon dhul weyn ku siiyaa dumaash yaa dhulan ku siiyaa.
Hey, hey. Isiiso.
Ee hadda Ismaaciil lamarkeeda sii.
Khadra xayd xaaskayga weeye, iimaanka Allah kaa qaaday. Waxaan kaa idhi haddaan Ismaaciil Cumar Geelle ahay, habrahaaga xunxunka oo muufacunka weyn leeyahay caddaan la xaydhaada orodo aad balaayo Allah ku guursa. Ma qubuuraha aniga islaamahayga la geeyaa? Waryaa, maxay tahay waryaa qubuuraha aad foganaysaa, Xasan Shiikhow, maalin kasta? Soco waryaa, war soco qubuurahaaga.
Dumaasida aan la warramay lamarkeeda Array aan la warramo gabarta aan dhaho dhulan ku siiya aan dhaho.
Ninkaaga maanta shakis xabaasha ka soo saaray. Xasan Shiikhow, Xasan Shiikhow, anigu Ismaaciil Cumar Geelle haddaan ahay madaxweynaha Soomaaliya Siciid Deni baan u aqaan, Alxaaji Siciid Cabdullaahi Deni. Caasimadda Soomaaliya quruxdeeduna waa Garowe.
Dhagahaan qabso, dhagahaan qabso,
War iga aamo waryaa.
Magaca
Berri baan aniga Ismaaciil Cumar iyo Garowga ka tegayaa. Wari cafiyaan leeyahay nimanka Daarooda, wax layska kii cafiyaan leeyahay. Berri Garowga u socdaa, caasimadda Soomaaliya waa Garowga. Haddaan laxay dambe adiga waxa kuu tarto iyo
Aniga waxba ku fali maaha, anoo xabad jow ku fali maayo. Garow iga tagaan Daaroodkan way wareesheen maas iga tagaan, anoo xabad aan ku fali maayo.
Macalbajaajlayaashaada Madaale inay jidjiidaan oo adigana fiilada qarmuun kugu soo daartaan goorta Soomaaliya ka timaado caasimadda Garowga soo aadaan, waa arki doontaa.
Haye.
Eebow.
Waxa weeye Caasimadii waa Garoowe.
Eebow, eebow. Waxaan kaa rabaa.
Madaxweynuhuna waa Siciidani.
Horta Horta dagaalkii xumaay, dagaalkii laga sheegaya Laascaanood kuwii joogana ka waran, waxay sameeyeen baryahan?
Maxaa iga rabtaa? Walaalkaana waad igaga tacab khasaarisay nimankaan isaamaxaan leeyahay haddaan ina Cumar Geella ahay.
Haye.
Daayeer baan yaa rabaax man callama akala tufaax bay carabtu tidhaahdaa. Daayeer baan xalwad siiyey.
Haye.
Waliyaa haddaan ragga wax tari lahaa oo SSC da wax tari lahaa, maanta nin baan noqon lahaa.
Haye.
Anigii baa abaallaawa ah haddaan Ismaaciil Cumar ahay, waayo Jabuuti Maxamed Siyaad Barre ii xoreeyey, qubuurta iyo qabriga Allah u waasiciye.
Baddaan he adigu minkire qatraxeeda ku geliseen minkire marka waaye qatraa ku geliseen moogta minkire marka.
Maxay khatarga gelisay?
Inaad Muuse Bixi gacan siisid qatraa ku gelisay ma ogido yaa.
War waxaan kaa idhi tuuga tuugu dhalay seedinimo iyo waxba igu beer laxawsaday oo waa i khiyaamay, waa haba igu soo qaadin Muuse Daacuun.
Haye.
Gaari dambe oo kontraband sida Jabuuti kama iman karo, xadkaygana waaba ka xidhay, lowgan ka xidhay.
Waa gartay.
Waxaan kaa idhi adiga iyo isaguba laba neef oo xoolaa baa tiina iiga baxfooniya.
Maya, hadda waa heshiihaynaa Siciidana magaciisa maqashiin.
Ninka xabaalaha maanta fagtay.
Waa heshiihaynaa, waa heshiihaynaa, warkaagaa jira.
War heshiin maynaa, ana baxaan Garoowe ka degayaanoo Ismaaciil Cumar Geelle Daaroodka isaamaxaan leeyahay.
Haye.
Caasimadda Soomaaliyana waa Garoowe, madaxweynahana gordahan qabsanaya Alxaaji Siciid Cabdullaahi Deni, iska kaysaamax baan leeyahay saaxiibo.
Waayahay, bal hadda bal tartiibta isdejiyo, bal fadhiiso oo bal horta bal beriga horta qayil.
Xisbigayga arbaabeedu xabaalaha ma
Maanta markaad qayis Ismaaciilow, markaad maanta qayis anaa caawa ku soo wacaya. Isqabooji, isqabooji, isqabooji.
Waxba aniga haysoo wicin, nin xabaalo qota hayma soo wicin. Mar haddaad xabaalihii iskool bolisiya qodatay, xaggaa iga mar.
Ar eebbow kama maaro, eebbow kama maarna ma Bal hadda bal fadhiiso, beriga fadhiiso.
War waa maxay qof? Hey.
Ee daanka saar ee qayil.
Haddaan iskada haddaan Deni wacayaa, Siciid Cabdullaahi Deni baan hadda wacayaa.
Salaamu calaykum.
Caasimadii Soomaaliyana berri baan ka degaya.
Haye, haye. Haye, eebbo, haye.
War aniga salaamin odayga tag malaagi kuma salaantay ninkaaga xabaalaha faganaya.
Haye.
Soco warya.